Tahay, waxaa agtayda jooga Aadan Lalaale oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida, islamarkaana in badan kusoo jiray siyaasadda dalka. Aad baad u mahadsantahay adeero, maadaama raalli ka noqotay inaad waraysi aadna siiso. Ugu horreyn, su-aasha inaan ku weydiiyo aan rabo waxa weeye, dalkeena Etoobiya waxa uu hadda qaatay jiha siyaasadda oo nabadeed. Kooxdii TPLF ee dowladda dagaalka kula jirtay muddo 2 sano ah, jiha nabadeed baa la qaatay oo dadkii ugu dambeyn maanta baarlamaanka Etoobiya ayaa tegey Maqale si uu dhankii lagula kulmo. Saa daraaddeed, bal haddii waddanku uu jiha nabadeed u qaatay, maxay nabad looga dhalin laayahay Soomaalida iyo Canfarta dagaalkan afardisaday ee dadka badani ay ku xasuuqmeen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Adeerow, waxaa weeye horta in dagaalkan Cafarta iyo Soomaalida waa dagaal gacan ku rimis ah. Dagaalkan waxaa dabada kaga jira dowladda federaalka Etoobiya ku jirta, waxaa kaloo ku jira dowlad deegaanka Amxaarka, waxaa kaloo ku jira dowladda Eritrea. Xilligaa labadaa kale haddaan ka nimaadno, waxay ahayd dhibaatadan 4ta sano socota oo dad badan lagu xasuuqay, dad badan hantidoodii ay ku waayeen, dad badan naf iyo maalba ay ku waayeen. Waxay ahayd in maad aragtay xal loo helay ahayd, xalna waa loo heli kari lahaa. Cafarta waxa dabada ka wada waa dowladda Etoobiya. Waxaan iminka balni xasuusini maalintii Cadaytu la xasuuqay ee dadka laga kiciyey, maalintii kale ee ka dambaysay, wakhtigii kale ee Garbaciise la xasuuqay, dadka la laayay, intaba idaacadaha Etoobiya waa laga mamnuucay. Lama sheegin, lama odhan dad baa la xasuuqay, dad baa dhibaatada loo geystay. Waanad ogtihiin xasuuqii Garbaciisoo kale 500 oo dada in la laayay, la goorgowracay, dhibta ay dhacday. Idaacadihii Itoobiyana loo diiday in ay ka hadlaan, inay maaragtay la sheego oo la yidhaha dadka waa la xasuuqay. Dadkii fara badnaa ee kale la barakiciyeyna in loo aqoonsado barakac waa la diiday oo lama odhan dad baa la barakiciyey. Haddaan xasuusiyo Garbaciise maalintii la xasuuqay 2 cisho dabadeed ganacsata Amxaar oo 200 oo milyan oo lacaga wata yaa tegey Samaray tegeen. Dee waxay Samara u geeyeen lacagtaa waxay ahayd oy ka dhignayd libaaxyaal baa tihiin, bagaa dadkaa aad soo xasuuqdeen ood soo layseen bay ka mid ahayd. Xilligaa nimankaa ganacsatadee Amxaarkii, dee dadkuba wada Etoobiyaan weeyaane, waxay odhan kari lahaayeen waar dhibaata hadday jirto labada dhinacba hani gargaarnaba way odhan lahaayeen, oo dhinacanna wixii dhib ka jira dhinacan wax ka dhig. Laakiin way caddaysteen oo nacayb Soomaalinimo yaa ku jiray halkaana. Taa way sameeyeen, taa waa kow. Waxaa intaa ka daran oo aan nii sheegi, maxaa dhow Cundhufaa dhoweyd soo maa? Cundhufo markii iminka dadka la soo barakiciyey, dee ciidamadii soo barakiciyey ciidamo Etoobiya ku jiray. Nimanka Cafareed waxa taageero siinayey ee hub ku soo daldalayey waxay ahayd dowladda Etoobiya federaalka, waxay ahayd dowladda kale ee maad aragtay Eritrea. Intuba hub nuuc kasti leh oo nuuciisu badan yahay oo hub waaweyna ayaa la soo siiyey si dadkan loo barakiciyo. Maalintii iminka u dambayse ee Cundhufo la soo barakiciyey, ma ka maqasheen idaacadaha Etoobiya Dad baa la soo barakiciyey oo cundhufaa la soo barakiciyey oo dad masaakiinay dhibaata haysataan, maad maqasheen? Ma jirta deed, lama maqal. Waxa loo maqal dee lama rababa in la idhaa dad baa barakacay, dad baa dhintay. Dadkani waa dad loogu talagalay bay ahayd. Markaa iminka arrintan aad ii sheegaysid, Itoobiya jahanabadeed bay qaadatay oo wataa baarlamaanka Itoobiya maanta socday ee Maqale ka daadegay ee maaragtay laga wada hadlayo nabadda, sidii nabaddaa loo hirgelin lahaa. Okay, waxa weeye taas waa sidaa, laakiin innaga dadkan fara badan ee maanta barakacsan, ee dariiqada daadsan, ee xerooyinka daadsan, ee waxbana la siinayn, ee waxba loogu talagelayn, ay Itoobiya iska indhatirayso. Dee ma nabadda haddii la qaatay, maxaa maadartay Cafar iyo Soomaaliba layskugu keeni waayey oo loo odhan waayey, war Cafar iyo Soomaaliya nabadda qaata, maadartay nin kastaba meeshiisa lagu celiyo, war dadkanaad soo barakiciseen, dadkanaad layseen, dadkanaad dhibta u geysateen, meelihii ay ku noolaayeen ha lagu celiyo, idinkuna heshiiya, wadahada heshiiya, dad islaanaad tihiine, miiska wada fadhiista, wada hadla, nabad ka shaqeeya, Itoobiyana nabad sidaa ku wada noqoto. Dee waxaa weeye marka la doonayo nabaddu inay noqoto meel qudhaatay uun, taa waa arrimo siyaasadeed oo naga duwan. Waxay ka dhigan tahay dadkan Soomaalidii dee Itoobiyaba maaha, Itoobiyaba maahay ka dhigan tahay. Dadkan aan maadartay Cafareedna waa dad la soo dabada laga soo riixayo oo laysku dirayo. Ummaddani waa ummad laysku dirayo. Waxaa dee qurux badnayd, waxaa qurux badnayd haddii nabad laga shaqaynayo in maad aragtay Cafarta iyo Soomaalida la dhexdhexaadiyo, laysku geeyo oo si dhaba nabad loo sameeyo. Dadkan maad aragtay maanta kumanaanka kun ay ka dhinteen, dadkan maanta in ka badan 200,000 ay barakac yihiin, in meelahoogii lagu celiyo, in maadaragtay loo taakuleeyo, in la yidhaahdo waaba war dadkani waddanka gudihiisii iyay ku barakaceene waxa lala qabto, hay-adaha loogu yeedho, sidaa wax loogu sameeyay ahayd. Laakiin arrintaas ma jirto. Itoobiya way naga eexatay, dowladda federaalku way naga eexdeen. Dowladda federaalku waxaan anigu aan hubaa nima Cafartan ay dabada ka soo dirayaanna, ay dabada ka soo riixayaanna, inay waxba weyn iyagana inay isku kaaya dilayaanuun oon annaga uun annagiyo Cafar aan isla dhammaanayno, meesha loo socdana ay tahay dhulkayaga. Xilligaa Itoobiya maanta wayna naga eexatay, nabadna ma soo waddo, nabadna kama shaqaynayso. Waxay ahayd maanta in nabadda Cafar iyo Soomaali nabadda laga shaqeeyay ahayd, taana ma jirto. Xilligaa waxaa weeye adeero, arrintani waa arrin meel dheer ka socota, waa arrin cadaawad gaara loo hayo Soomaali, Cafarna aan waxba loo qabanayn. Berritoole inta la isticmaalo iyaa dibadda lagaga tegi. Xilligaa deed hadday Itoobiya nabadda qaadatay, waxaan odhan lahayn dee nabaddan ay Itoobiya qaadatay ya halkanna ha keenta deed, sidaasaan odhan lahayn. Asalaamu calaykum.
Hal su'aal ayaan kugu dari. Hadda ka hor markuu dagaaladu ay bilaabmeen 4 sano ka hor, waxaa la lahaa Canfartu waxay damacsan tahay in digaddan magaalooyinka ku teedsan dadka laga kicisho. Magaaladii ugu dambeysay ee dadka laga kicisho waxay ahayd Cundhufo oo laga soo qaaday dadka. Haddana weli waxay soo socotaa goobihii kala. Ma waxa keliyaata ay ahayd in digadda madow la qaato waxay waday, mise qorshooyin kale ayaa Canfartu wadataa? Haddii digadda ahayd wayba haysataa hadda digaddii, maxay u joogsan waayey dagaalku?
Adeero, waxa weeye aniga kuu sheegaya, Arrintani waxaa weeyaan waxaa la rabaa Cafar iyo Soomaali in laysku dumiyo, labadaba in laysku dumiyo. Cafarnadeed dikadii la sheegay Itoobiya sheegaysa waa ka dadkii laga soo babarakiciyey, laga soo dheereeyey, ma garan. Haddase haddana ma joogsanayso, waa ta socota, waa ka dagaalku joogsan lah, waa colaad joogsanayn, waa dagaalaan joogsanayn. Xilligaa ujeeddadu waxaa weeye Soomaali maadartay, maadaama Soomaalidu ay cadow yihiin, cadowgaa Soomaaliyeed ha la burburiyo. Nimankaa Cafareedna wax loo qaban doono oon arkayo ma jiro. Ee waa aniga kuu sheegayo, waa laysku duminayaa labadaba. Dee dikadii lamaba jooga maanta waa ta haddana gudihii la soo galay, gudihii maadartay meel gudaha hore ah oo ka tirsan galbeedka City yaa la soo galay oo meel iyo labiyo saddex ahayn, waana la socdaanun. Xilligaa waxa weeyaan waa cadaawad gaara oo Soomaali loo hayo. Nabaddanna Itoobiya ay qaadatayna tu Soomaali dan looga leeyahay maa waka adeero.